Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey Oktoobar 1984-kii dagaalkii Burcaduure oo ay ku dhinteen mujaahidiin SNM oo uu ka mid ahaa Mujaahid Lixle iyo rag kale oo qiimo ku lahaa halgankii SNM ee dalkani lagu xoreeyey ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Berbera. Waxaana kasoo qayb galay Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne oo ka mid ahaa rugacadayadii SNM ee halgankii dalka lagu xoreeyey sida weyn uga qayb qaatay iyo xubno kasoo jeeda ururka mujaahidiinta ee Sooyaal, maamulka gobolka iyo maamulka degmada, xildhibaano iyo dad kale oo waxgarad ah oo ka sheekeeyey halgankii SNM iyo muhiimadii uu lahaa qarankani. Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne ayaa ka hadlay, ayaa sheegay maalmihii qadhaadhaa ee ka sheekeeyey maalmihii qadhaadhaa ee ay SNM soo martay iyo hirgelintii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jirta, isagoo sheegay inay maalinta Burcaduuri ka mid ahayd maalmaha lagu xasuusto halgankii SNM. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile ayaa isna ku tilmaamay dagaalkii Burcaduure mid xasuus mudan. Mujaahid Tallaabo ayaa halkaasi ka akhriyey liis mujaahidiintii maalintaasi geeriyootay. Taliyaha qeybta gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay halganka SNM mid naf iyo maalba ay dadka reer Somaliland u hureen sidii ay xorriyadooda u heli lahaayeen. Duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali oo halkaasi ka hadlay taariikhda maalintani ku sheegay intii ugu horeysay ee barbilowga u ahayd halgankii lagu xoreeyey dalkani Somaliland. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax ayaa u duceeyey shuhadadii maalintaasi geeriyootay, sheegayna in dadka reer Somaliland badankoodu ay ka qayb qaateen halgankii SNM. Xubno haweena ayaa halkaasi ka hadlay kana sheekeeyey dhibtii dalkani loo soo maray. Shuhadadii iyo mujaahidiintii SNM ayaa ku xadhan taariikhda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo halgan qadhaadh oo naf iyo maalba ay u hureen la soo galay keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre si ay u xoreeyaan guud ahaanba dalkani Somaliland oo mar kale xorriyadiisa lasoo noqday 1991-kii markii guul laga gaadhay halgankaasi ay SNM soo gashay. Taariikhda SNM ayaa u muuqata mid dib usoo noolaatay kadib markii uu talada dalka qabtay guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ururkii SNM, haatanna haya xilka madaxweynenimo ee dalka Somaliland, Axmed Silaanyo.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.